Neeg ma qaadan weligeed. Daaroodkay waxay dhihi jirtay reer Puntland baan ahay, way ku faani jirtay, yaa way garab taagnayd weligeedna afka juuqamay dhihin. Hal maalin hadashay waxa loo abiyuusana waa laangaabnimo, sooma adan garanin iyo inaysan awood ku lahayn meesha ay degan tahay. Marka ilma adeerayaalo, hadal lama saarnaado. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, hadda ma kaftami karno. Midi baa calool noogaga jirta, gurnimaan ku dhex jirnaa, wasaqtii ugu darnayd baa lagu jiraa. Reerkaa ha la dhayo, kuwa dalkan jooga ha loo maxkamadeeyo, kuwa dalka jooga ha loo maxkamadeeyo. Reerkaasna waxay ku samraan ha loo sameeyo, ay ku iloobaan, ay yidhahdaan Allah ilaah dad baan ka dhalanay. War dadkan hadday maanta diinta ka baxaan, diinta hadday ay noogaga baxaan, ay yidhahdaan diinta Islaamka xaquuqna ma siinin, bay xaq u leeyihiin. Diinta Islaamka hadday maanta noogaga baxaan, ay yidhaahdaan war dadka Islaamka waa abuser, ayay xaq u leeyihiin. Iska dhaafa inay Soomaali kula ahaadaan. Waryaa, islaamnimadii baa wax lagu sii laayahay, islaamnimadii baa wax loogu qaban laayahay. Dad islaama xatee oo damqanaya ma nihin. Ilaa hadda dad baa ku kaftamaya. Hadda Kayse wiilkii la dhahaya waxaan arkaya leh futada weyn halkan weyn oo caytamaya. Shalana Mike buu reer u haystay, reer buu difaacayay, nin khataraha loo haystay. Bal maanta waxa afkiisa ka soo baxay eeg. Xatee aqliyadda Islaamka, war waxaan wax laga hadli kara ma aha. Haddii Hawiye iyo Dir aa ciil u qabtaan Daaroodow, dee maantay ma aha meela ka hadli kartaan. Maanta waad ceeboodeen, horta ceebta iska soo dhaqa, hadhowna Hawiye Dir la kaftama oo ayaguba waxay jaraa'im geysteen banaanka soo dhiga. Just laakiin maanta inaad gabar yar ood reerkooda saq dhaxintaad guryaha sida tuugta uga dhaadhacdeen, aad maad aragtay ku abiis garayseen, inaad may kusii qaadataan oo isku difaacdaan, shame on you. Maalinaha kaftantaa niima taal, annagaan kaftami karin. Macaadalahi dadkii ficilkan sameeyey ma garateen? Waqti aa kaftantaanna kuma jirtaan. Go ahead, waxaan oranayaa waqti la sugta kaftankiina. Soomaaliyay, waan laandheerayn doonaa maanta, laakiin gurnimaa naga muuqatay, aan isqarino. Aqligu ha shaqeeyo, aqligu ha shaqeeyo. Reerkan aan dhayno, kadibna filimadeena iyo farraqdeena aan lasoo kala baxno. Hadalna waa ka dhammaaday. Meeshana dad ma joogaan, dad waxaa jooga diin iyo dadnimo ka dhammaatay. Niyow war Soomaaliyay, Allaha loo laabto. Anugu afkii baaba janjeerka iga rogmadaba. Anuu naa kabtanto, laandheereyso, xaraabaysato, dadka dhiigga ku kariso, iimaanka ku kala wasta ahaaye. Ani saan maa u malaynay? Ani hooyo oo maskiina saq dhaxayn la dilaya maa u malaynay? Neef dhimanaya in la jiidanaya maa u malaynay?
Ay arrinta arrinta heerkaas gaarta Fiiri.
No, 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 no.
Fiiri meesha inay Dabeesha Safiyo meeshaan taala, fiiri arrinta heerkaas u gaarsiisan yahay culeyskeeda.
Ma u malaynayno waxaan.
Maanta kastuuma Daarood Xamdi Xaarwo Xawalwaal aad ku wada mashquulaysiin, aa laydinku mashquulinaya. Maxaa mawduuca laydinkaga jeedinaya? Naaga ciil hadlayso.
Yaa adiga Xamdida aad sheegaysa? Adeeg wax kula tahabo aday kuu dhaaranaysay kulahayd.
Maya, macnaha ilaa shalay, ilaa shalay. Ani ey kama Ani doofaar kama aqaan.
Diyaano carjuuqdhe. Naga daa in adeer Marka please.
Ani doofaar kama aqaan naagtaas, ma fahanta? Waa ogtaa, meel uma qabsado.
Hadalkaas ana waxaan ku dhihi lahaa hadalhayntu waa sharaf.
Laakiin macnaha inaa iyadii alcaynaa saasay tiri, ma dhibaankii ayagii dad ayagii la dulminayo oo madaxa looga taagan yahay, iyadaa dulma. Naagta Xamdidaa sheegaysaa way dulman tahay, way ciil hadloosaa. Dulmi dadkan dad la dulmiyo waaye. Ha laga hadlo xaquuqdooda, xaquuq bini aadanka ha laga hadlo, arrimahan kale ha loo soo jeesto, caayada ha la joojiyo, ha la ashahaatay taagan tahay, hala ashahaato. Islaamnimada cid le ma jirto, ayagaaba islaan ayagaaba jannada naga horgalayo, waaba adduunkaaba lagu dulma, ayagaaba eelu jannahan aaminsanayo.
Amaal Meeday Amaal may dhacday?
Ayagaa islaan eeba, islaankaba la sheegaba ayagaa ah, ma fahantay? Islaamnimada waxay rabtaa inaad ku dhaqantid. Ayagaa waxna dad dhicin, dadna dilin, dadna abayuusin. Meeshaas dadkaas nolol uma taalo. Ani waxaan leeyahay kasoo guuraan, cadaaladna ma helayaan. Hal meel ma dhibaanoo hal meel adduunka kasoo wada dega, dhulka adduunka dhan waa banaan yahay. Nimanyow, dadku waa qaxaan, hal mar qaxa, hal mar inta qaxdiin xeradii u taan ka samaysta koonfurta Soomaaliya. Libaaxiyeeya nimanyow, meelaa ogtahay xaniyahaaga dhigo, haddii kale saa laydiin dulmo. Xafladaha shalay dhigo weyseen, daraadaad waxaa tihiin male. Dadkan iska dhiciya, ciddana meesha ha laga soo wado. Anu taasaan leeyahay. Hadal iyo nicniic iyo show iyo wax ceeb la asturaayo ilaa madaxtooyaan u dirnay fiidiyoyaasha habeen hore. Meel walbay arrinta gaartay. Heer waxaa la gaaray inta dad lasii jeediyo, lasoo fariisiiyo ninkii mawdhaho dadka la dulmaayo waa cid ma dhibaan ah.
Oo Maxamed Gargaartaa hadduu rabo gabooyaha dhehe, waxa loo dulmayo waa idinka badanaya, moo dadka maa la dareensiiyo arrinta heerkaas hala gaarsiiyo. War inta dhiman aan badbaadino.
Hadiyaana dadka waxaa loo sii jeediyey waa sawirka yaanya shiishiidka 2023-ka dadka maxaabiista lasoo qabto.
Haa, waa idinka codsana, aniga codsi aan wataa waxaa idinku meelaha iskala qabsanaa Meel hal meel iskala qabsanaa loo baahan yahay.
Dadka la soo qabtay maahan dad reer Puntland.
War arrintan heer aan gaarsiino, war inta dhiman aan badbaadino.
War Diyaana, dhegeyso, heerka gaarsiinaysa maxay tahay?
Inta nool hala badbaadiyo.
Hadda wiil Majeerteena xala muxuu yidhi mataqaanaa? Markaan xogtii u galay buu dhahay oon soo ogaaday, Ilaahay baa i dilayaa. Dadka la keenay dad reer xatee Puntland u dhashay maaha, dad maxay ahayd Rashiid, maxay ahayd aniga maxay ahayd reerkii magacooda Dawaashiish may ahaayeen? Ma rabo wixii la dhahay inaan dhaho Dawaashiish. Ii sheega maxaa magacooda, ii soo qora.
Yaaya shiishiid.
Ii sheega horta magacooda saxda ah.
Dashiishle.
Darawish.
Dashiishe, dashiishe.
Dashiishe.
Dashiishle.
Darshiishe.
Dashiishle waay, aniga waa aqaanaa cidaas gob waay, boqortooyo waay.
Ah, Dashiishe. Maxaa wallahi waa markii igu horreysay aan maqlo for my life, nolosheyda intaan noola waa qabiilka aan hadda bartay.
Dashiile maaha waa
Darshiishe ma ahan baa la yidhi, xataa Daarood maaha, waa wiilashii koonfurta ka yimid oo jareerta ahaa ayaabaa maxay ahayde meesha derbisaarka la ciyaarsiiyey.
Ayaa Tusaale lagu bixinayaa.
Haa, maba ahanba, waa wiil Majeerteena oo reer Puntland oo walaalkii dowladda ka shaqeeya. Ninka xale waxaa noogu sheekeynaya qolka Daahir. Marka aniga waxaan leeyahay
Waa la ogyahay, taas waa la ogyahay.
Soomaaliya, maxaa la yihahdaa, siriya caad horta ilaa insha Allah inay reerkeeda usoo baxaan.
Oo kasoo tagnaa.
Meeshaas awood hadda loogu dagaalamo ma jirto. Hadda meesha ugu dhow ay tegi karaan hadda ha tagaan baa la oranayaa. Hadal muxuu tarayaa?
Dee inaan anigu waan soo dhaweynayna Annagaa ku soo dhaweynayna waddankeyga.
Jaabkii gacanta la isbaro. Maya, maxaa soo dhaweynaya?
Waxaasa laga hadla.
Wixii aa ku rari lahayd horta keen. Waxaa ka horeyso waa reer badan oo intaasoo qoys ka xisaabsane.
Dee qasab imika waxaa la wadaaba waa sida
Horta waa in meesha laga kaxayn karaa, meesha la geyn karana wax u yaaliin. Dadki maaha dad ama dowlad ay qaabisho ama Musabix ha qaabilo ama Xasan ha qaabilo.
War xabadda laga qaxaba wallahi waa ka qixi lahay. War xabadaba waa laga qaxay, meeqa dhulkoodii kasoo qaxdo, Xardheera laga soo qaxo, adduunkana laga soo qaxo, Muduga laga soo qaxo, Jubbalanda laga soo qaxo, adduunkana laga soo qaxo, waa kasoo qixi lahay.
Waa in Adiga hooyada ayaa ku xigtaa. Adiga hooyada ku xigtaa.
Maanta marka waxay haystaanba, waxay baabuur ku raacaan, waxay cunaan, waxay meel ku degaan, maanta way helayaan, waa awoodnaa.
Hooyaday Ilaahay baa asturay.
Sugi abaay, maanta waa loo awoodaa, maanta dadkii usoo jeeda shaashadii hayso.
Hooyaday madaarada la degantay.
Ha laga dhiidhiya arrintan, ciddaan ha kasoo tagaan meeshaan, gunta ha laga soo tago dadka meydka
Aabihiis. Hooyaday ma Darshiishay la joogtaa marka hooyaday la keenayo mise hooyaday baa nacalaa hooyadii yaali.
Iska keen miya?
Hooyaday anigu de meelay madax ka tahay bay joogtaa.
Nayaa Saaka waa lasoo toosay xalay waxaan Safiya ma maqlaysaa?
Darshiishii shiishidii yaanyo lama joogtiyo tabaandho iyo qasaac. Hee, aabihiin was.
Hal mar muudka ii gala xidigtan war wadaa xidigta reer yaanya shiishiid.
Bal suga hadda halka fariin yar baan ka dirayaa jacayl waan ka baxayaa.
Muudkala gala.
Xidigtoy hal mar ii aamusina adeer. Maanta qolalka kuu soo dhegadhegeeyey ciddii yaanya shiishiid aheyd iyo ciddii hartiheed ee aa wastay. Waxaan ku dhahay qolalkii ka barooranaan, waxay dhaheen xidigta hooyada waa in lasoo duubaa. Gabdho waxaan ku dhahay reer Jigjigaa ka dhiidhiyey arrintaas ilaa ay xala. Waxay dhaheen wax la duubi karo eedadeen male iyo wax loo dhowaan karo. Haddaba halkaas waxaan ku leeyahay xidigtoo isa soo adkay ciyaarahaaga laba jibaar. Dhukuro dhiiqa waxay tiri xidigta hooyadeed waan soo duubayaa. Aniguna waxaan commentiga ugu qoray dhukuro dhiiqoy, adigoo Falastiin ah oo gaaweeto wata iyadoo raashin kuu qaybinayso ku quudinayso miyaad soo duubaysaa islaanta, mase waxaad soo duubaysaa sida sirya caad hooyadeed guriga ayagoo hurdayaan? Awooddaasna malihid yaa ku siinayo. Xidigtoo is adkay, xidigtoo isjir, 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 isla soco xidigto. Cadowgaaga waa batay, hartiyoo dhan baad ka oysiisoo wastay. Haddaba xidigto isku badno, rufyaani baan kuu keenay sida suuqa xoolaha waana degtay intaasaa u saarnay
Dhagaha ii fur qaali, dhagaha ii fur, dhagaha ii fur. Kun iyo waxaad igu daawanaysaan 100 baa igu daawanaysaan.
Diyaar ina adeer.
Carar dhukuroy, carar hadday hooyo ku dhashay naabal sugdee, carar hadday hooyo ku dhashay oo 9 bilood caloosha lagu siday ood ilma xalaal tahay oo waxaan ku uri kalaamkaagu uu sadaq yahay oo kalaam saxeexa aad ku hadashid oo ereyada aad ku hadasha aadan siilka ka hadlin ood afka ka hadashid.
Waa bashaashada ii qaraaca.
Carar hooyo daaradayada iska daaye. Carar ma iisoo duubi kartaa dayrka xaafadayada? Carar hadday hooyo ku dhashay. Ha, naadahay ada shaqar bandid hadday muurgal naabal muurgal dee xidigtahay.
Isugu sugaan muud idinka galaya.
Carar hadday hooyo ku dhashay oo 9 bilood lagu jaqsiyadu ilma xalaal tahay, carar siilka ha ka hadlina intaad afka ka hadasho dhukuroy.
Carar hooyaday dayrkeeda xataa harkeedaba ku dhici kartaa. Carar carar xataa ma lagu dhihi karaa halkaa gurigaa soo jeeda Nicimo hooyadeed baa degan, ama dariiqaa soo jeeda Nicimo xaafadoodaa degan? Car ma dhihi kartaa? Carar wadnaa loo waaya geeli wiriir fadhiyey. Nayaa, hooyadii Falastiin maaha 2023-ka kiis ku qaxaysa maaha hooyadaa hoose. Caradii ay ku dhalatay, carracaskii ay ku dhalatay bay kolla dariiqa nayaa jidka 30-ka saa usii martaa, kolla naayaa masaajidka Anwar ay soo gaadhaa, kolla Sheekh Cabdisalaan iyo mise Jaamac ay kusoo tukataa. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Hooyaday ma ahan naag loo goodiye nayaa raggii xabadda kululaa ee Tuurcasay ka dhalatay hooyadaa wase. Bartire naag aan ka dhalanin, wallaahi aanay Daarood ka dhalanin, wallaahi bilaahi tallaahi baan kooriye. Naagta ugu dhiig reerka ugu dhiig kulul maxay tahay hooyada ka dhalatay? Nacalaa hooyadaa ku yaali. Magaca haddaad garanayso hooyaday magaca ay maxay tahay Jigjiga ku leedahay, mabaadad soo hadal qaadeen adigoo 2023-ka Jigjiga ku qaxay oo qaadhaan hooyaday ku ururisay. Qabalo kasta leedahay Dhulbahantaa soo qaxay, qabalo kastay tagtaa naya oy hor joogsataa oy tiraa Dhulbahantaa soo qaxay waxaa loo ururiyo. Nayaa, guryaha iyagii bay degan yihiin Dhulbahanta soo qaxay oo inanta abtigay dhalay qaba ayaa degan. Car dhukuroy, hadday hooyadaa naag dhashay, horna taagtaa dibna tabartaa, waxa hambaysanin. Car waxba ha hambaysanin. Car dhukuroy, car car nin layidhi ceebo uma laabna.
Xidigtooy aan kugula xidigtooy aan kugula Dhuuqay xaloo dhan faan iyo faqle meesha la fadhisa, ma fahantay?
Wir wir.
Kuwii waxaan ku leeyahay reerkii Absamana waa la tuugtuuga, waxaa la leeyahay waa eedada ha u qabanin xidigta haa. Marka waxaan ku leeyahay xidigtooy isa soo adkay inaad awalba waa adkeed laba jibaar ciyaaraha, ma fahantay?
May ani wallaahi waxba igama gelin haddii Absamo la tuugay. Dhegeysa Qaaliyey, may maqlaysaa?
Si Si fiican isku adkay xidigtooy, cadowga too much waay meeshan waa u fiirsadaa aniga social media, ma fahantay? Kor isku soo qaad, noo weji adeegsaan kule qofkii hooyada iyo shooladaada kusoo dhawaaday iyo ubadkaagana waxaan ku leeyahay cadcad usoo jarjar, ha cafinaan kule, naartaba ku galay jarjaraan ku leeyahay.
Maya, ani Dhukuro faarteeda waa arka, waxay tiri carar xidigtahay
Hooyinkan kugu soo kala qabtay cafis.
Haa, iminkaaba faarta iminkaan idinka maqnaa baa la ii soo diray.
war damba hataa soo baxday.
Anu warba kamaynba haddaa la ii soo diray codkeedii haddaan dhegeysanay intaan muurka ku jiray.
Wakaasaa xidigta soo haa xidigta ciil bay ahayd maanta qolka hoosaan fadhiyey.
Haa, may waxay ku tiri afkaaga dambe hadday kasoo baxda arrimahan adaa u go'ay.
Haa, isu qaali haddaba laba kelmadood danteeda halkan
Wiilka laasti dhaaray tiri laasti dhaartay.
Marka muudu gala, muudu gala waxa weeye.
sheegayaaye. Isug laba kelmadoodaan u sheega walaale, muudhii gala qaali.
Muud gala, muud gala.
Idhegeysa hadda waxaan kuu sheegayaaye, car haddaadan siirka ka hadlin, car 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 xaataa car xaataa xaafadaha ableelaha adigoo tego carracaskii cagaha saaray oo le carracaskaan soo duubay, xaataa wir carracaskaan soo duubay dhe carracaska carar intaa unidhe. Nayaa, Jigjiga waa carracas iyo carra madow. Bal carar carracaska soo duub, carar intaa tagto futo aad leedahay. Hooyadii ciidda carracaska ayaa magaceeda xataa uu ku qoraynayaa. Sidaadaad mooday looma ooyaan 2023-ka banaanbaxaya oo doolabayna ayaa maxay tahay qacmaha loogu xidhay aad hooyaday moodaysaa? Naya, Garaad Wiilwaal, eerboodka Garaad Wiilwaal baan kuri beertii abtigay buu ka dhisan yahay. Nayaa, hooyaday walaalkeed beerteedii buu ka dhisan yahay, beertii hooyaday iyadana qaybta loo siiyey buu ka dhisan yahay. Magaceedaasaa ugu qoranaya ahayd dariiq kastood marto. Hooyaday ma waxaad moodaysaa nayaa islaamahan maxaalinta meelaha taagtaagan?
Jigjiga dawlad baa ka jirta, dawlad.
Alla doqonsanida, alla doqonsanida. Dowladda intaan la gaadhin qoyska hooyaday ay ka soo jeedanayaa kaantaroorka Xoodhley waxaa tiraa intaa tagto kaantaroorka Xoodhley yaa haysta ee laga soo galo yaa haystaa nayaaheen? Bal waxaad soo sheegta car taariikhda kaantaroorka Xoodhley ee laga sii gala Jigjigii Qabri Bayax u dhexeeya yaa haysta dhee. Nacalaa hooyadaa ku yaalla. Gabooyaha degan xataa Xoodhley baa ku odhanaya maxay haytay ina hebele, iska daa cid kale. Gabooyaha reer Xoodhley baa ku odhanaya maxay haytay ina hebel, hooyaday ku odhanaya. Nayaa, hooyaday ku odhanaya nacalaa hooyadaa ku yaal. Hooyaday naag safaada maahanayaa, ina garaad weeyaan. Adigu halkaad kaga taala Daarood bay hooyadayna kaga taalaa. Sinjiga hooyadaa wasay ani iska kii celinaya. Naag baan ahay, naag baan ahay. Maxaad hooye ugu meeraysan? Maxaad habaar hoosta ula geli? Maxaad habaar u magansan? Af baa kugu yaalla, af baa igu yeelanaya. Naanu maatida ma raadsadaa sawirkii ciyaal anu ciyaalkaagaan hayaa, inantaadaan hayaa, ninkii qabay baan hayaa, wixii oo dhan baan gacanta ku hayaa. Weligay xaataa hooye shaashadeeda ma soo saaran, oday aabbaana ma soo saaranin, aya siqiirna ma soo saaranin, laakiin afkaygan adeegsadanaya, afkaygaan naagaa ku wasaano. Afkaygu naagtu iga reebi waayo, Ilaahay ha iga gooyo. Adigana waan igi habaarkaaga keenay habaar.
Habaar baan kaaga keenay. Carar iska kii celi, carar habaar ha adeegsane. Mayg baa layska ogaanaya habaar ani habar iima korin dee. Habar iima korin ayaa heen. Habar i korisay ma jirtan ayaa hooya i korisay tii iga weynad ku curatay. Iska kii celi baan kuuri saaxiib. Aniga ani hooyaday ha ku meeraysan, hooyaday adiga halkuu kaa dhalay oday Dhulbahantii buu ka dhalay oday ina garaadinaya. Hooyadaa wase. Hooyaday malaaji baad mooday layahay lasoo duubayo. Saaba umaan kibreen baan ku uri haddayna maxay haytay garaado iyo maxay haytay iska kay dhalinaya suldaamo. Saa umaan doobiyano maydun wada kaadideno maydun wada xaartan yaaya shiishiid isku keenkeen nacala abood ku yaal kab iyo lax saa isku maydu kaadideen nacala hooyadii ku yaali qaxaabadayu. Islaan gurigeeda hor joogto hooyada waa lasoo duubi carar maalinta lasoo duubo wallaahi bilaahi tallaahi inaan TikTok iyo Facebookba hortaada ku masaxayo. Carar hooyaday carar daaradayda xaataa geedka ku yaala naqaananaya dayrka yaga naqaananaya. Waxaad samaysaa carar dayrkaasi waa xidigta Jarmalka gurigooga geedkaa ku yaalaan ayaa geeda fooxaa ku yaala ridayada caddo car soo duub ribaanu leenahay nacalaa hooyadaa ku yaali ridayada xataa ma soo duubi kartid iska daa hooyaday ridayada aanu leenahay xataa ma soo duubi kartid. Maxaa kaa khaldan?
Xidigta Na xidigta rida ma car baa la yidhaha Jigjiga joogta car magaceeda.
Cadda caddaa la yidhaa caddo Ridayada cadda xataa ma soo duubi kartid nacalaa hooyadaa ku yaali waxaad ka hadlaysaa adigu maxay tahay hooyada soo duubay ridayada caddo xataa ma soo duubi kartid weli
Ha, cadda.
Ayaa maanta maanaa dhalay hajabaad weyn waxay tirideeda ma soo duubi karta xataa
Ridayada wallaahi Snapchatkay ku jirtaa soo dhigayaa xataa ridayada xataa Snapchatkay ku jirtaa wallaahi imikaan soo dhigayaa ridayada xataa dad soo sawirto naag baan
Rida car baa la yidhahdaa, waa rida.
Yaa berri u eeg yaa la soo dhigin oo la odhan ridoodii wataas.
ku Maxaa kaa qaldan adduunyay aabbahaa wasdaya nicimo halkaad ku aragtay dee ani Kibirka naayaa kibirka wallaahi bilaahi tallaahi abtigay intuu gaari kaxayu saddex ka boodsiiyaa wax kale iska daayay kibir wuxuu ka qabo adduunya xaalkaabo.
Rida way suntan tahay.
Xagga hoose waxay ku soo qorayaan mataqaanaa hooyadeed waa Talyaani Rooma joogi qor ku soo qoray qarax.
Wallaahi waa Talyaani Rooma joogo oo bila hooyada qoyska ka dhalatay.
Aabaheed bay kuleeyihiin xidigta Allah raxma.
Iska daa taxadka ay ka dhalatay hooyada iyo magaca Bartire ayaa sare loogu istaagaa kajid waaq hooyaday cabiskulna way dhashay moogtahay kajid waaq baa xataa kor loo istaagaa Jigjiga markay maxay ta dhex marayso adduunyo. Safaad saaba umaan kibreen saaxiib waxaan ahay naag dabadeeda wax ku og adduunyo ku socda qaali.
Xidigta U kaadi, u kaadi xidigta rid xitaa ridi waxba ka soo qaadayn adigaba iska dhaafa ridi car la yidhaahdo.
Ridayada caddo ayayna wax ka soo qaadeen ridayada caddo adduunyo ridayada caddo car kee.
Ha wallaahi caadi ba.
Waxay yidhaahdeen mataqaanaa islaanta iska daa
Aan ka faa'iidaysto hal mar sii aan kula dhuuqo.
Horta hadalku waa cad yahay. Maxaa la yidhahdaa buuhooda bootana dhaho.
Maya absamana wallaahi
Suga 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 annaga
Safiya naayaa Safiya Cukaashe absamana naag absamaana waanu soo duubaynaa halkay ka keeneen iyagu halkay ka
Safiya in adeer hal mar sug meelaan geli rabaa.
Maya Hadda paarti waa loo jawaabay
keeneen?
Qol absamana waa saaran yihiin qol Absame ha ilaawin qolka la saarnaa qol absamuu ahaa ma fahantoo la leeyahay eedadiina lagu soo duway la waa eedadu markay gabadhu Absamo tahee marka xidigta laga taga soo ma garan waa in kula dhuuqaa wax yar iigu kaadiya.
waxaan sugnaa waa
Ku soco qaali.
Xidigta waxaan leeyahay in laga cabsoodo way caddahay ninkii Kaysa kintir ahaa ee Kaysa daacuun ahaa ee xala shafka garaacanaya ee gabadha sariya caad caynayay iyo ninkii Hayaasiin halyey isku sheegay anuu halyey ma arkinaya daacuun ee caynaya beesha Hawiye ee waxaan ku leeyahay kiiska Hawiye ku rogaayay. Waxaan ku leeyahay adeer macana qabyaalad baa ku gubtay qabyaalada ku gubtay ee idin celin weysa raggiina iyo dumarkiina aad social media wada fadhisaan ee sariicaad ku wada caynaysaan carar xidigta kusoo cayna calaa waaridkiin ku yaalay naagta harti laqe harti wase naagta idinka oysiisa waa naagtaase annagu naagtaasaanaan tiim shaashada haddaanana wadanaaye carar naagtaas baroorteeda noo keena meeshaan ha ka wada oynaa gaaweetaha la taagnaa Jigjiga iyo qaxooti iyo barakacaana saacadaana 23 la marayna teendhooyin idiin dhisnaan dhulkiinana martiha ka noqonaa qaxootina ha ku jirnaa ilmihiinana imtixaanka dowladda yuusan dhaafin waxbarashada iyo tacliinta meesha laga rabana af Oromo iyo af Xabashi annaga hanoo barnee kusoo laabta magaaladiina barakacayaasha reerkii buskudhiiqa caanka ku ahaan dadkan buskudhiiqooda u keena idin leeyahay waana ka faa'iidaysa fursadda waa mahadsantiin. Xidigtaa waxaan ku leeyahay guul iyo gobonimo sirricaadna waxaan leeyahay waxa kugu dhaca walaal macaan waa wax qalad ah sorry aa ku leenahana sorry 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 sorry. Hooyo Soomaaliyeed tahay hooyo Soomaaliyeed oo gurigeeda iyo reerkeeda joogto daasha daashoonaysa dalkeeda iyo deegaanka ay ku dhalatan in lagu xadgudbo.
Xaqdaraan u aragnaa. Waxba yaana ninkii la gubay iyo Axmed Dowlad iyo dadkii gubay Axmed Dowlad waa xiran yihiin, tiirkayna taagin, waana shan qofood. Dhegihiina fura, dad la sii daayay, dad xorriyad ku nool ma ahan. Maalintuu kiiskaas dhacay ilaa ay hadda xabsiga ku jiraan. Reer Hargeysana kiiska sida adagay ugu soo jawaabeen. Xamdi markay dhehaysa waa laysoo duuba, ayada soo duubtana waa la ogaa. Maxaa kuu soo haray Arrintaas sirricaad ee raggiina iyo dumarkiinana aasaa ugu wada faanaysiin oo naasaa ula wada dhacaysiin.
Waa Burco, waa Burco.
Sirricaadna xidigta iyo waxaa idinkaga baahan Hoodaqani. Qol kastaan kore waa idiin sheega, xidigta iyo Hoodaqaniya meel idinku sugaysaa idin dhaha. Iska soo dhiciya ama Safiya Cukaash u taga, iska soo dhiciya. Haddiina saddexaas naago iska dhicin karaan, social media ka fariista, nacnacda iska day. Dadka miskiina miska la fuulaha aalaha wadiina miskiinta ka leexda idin leena. Waana idin salaamaya in adeer madaxa dhulka igu dhufa, shaashadan oo kuu garaacaa.
Thank you, qaali, thank you. Gabadhaas waa gabadh nool, cod xayala wey.
Waa maskiina maska la fuulo leh.
Waa gabadh nool.
Aniga Aniga horta mid baa idiin sheegayaa, dagaalka waalidka sax ma aha. Dadka ku goodinayowna qalbada ayna jaban in xidigta hooyadeed aynan arrinka xidigta ayna kula jirin waad ogtihiin. Siri Cad waxay samaysana hooyo kulama jirin, Safiya waxay samaysana hooyo kula. Anaa hadda naag baqanaysa mihi? Haddaba ogow, hooyaday waa safety, meelaan loogu tegi karin bay jirta oo boqortooyadii wallahi saqaba shisheeye la joogin.
Anaa ka soo qabo.
Gurigii gurigay joogto waa guri Hawiye. Hadda anu maanta hooyaday ana u baqaynin baa waxaan leeyahay, oo hadda qof baqaysa aanan ahayn oon ogaa hooyaday malag baa dili kara inuun catato uuna u tegi karin.
Waalid wada salaamay, aad baan idin salaamay.
Ayaa haddana cod dheer waxaan inagu leeyahay, dagaalkan wrong way aa saarteen, wrong way aa saarteen.
Oo kaa qaadno qaalisan.
Haddaba dagaalka waa lagu kala adkaaday. Haddii adkaasho aad taqaana, annagu miidiya waxaan u haysanaa khibrad dheer oo intaasoo sanaan ku jirnaa. Cimrigayga inta haaf baan anu miidiya aan jiraa. Waxa weeye dagaalka waa lagu kala adkaaday, dhibcaana la kala qaatay, dad baa qalbada jabtay, dad baa gunimo dagaalamaya. Haddaba waxaa leeyahay Soomaaliya gunimo dagaalka la iska daayo, waalidiintana ha la iska daayo. Hooyaday waa hooyada, hooyadeedna waa hooyada. Aniga hooyadaa waa hooyaday, no matter what. Biri haddaan suuqa ku arko ayadoo ku kufaysa, "Hooyo, maxaan kuu qabtaa? Adeega kan kuusii qaaday," baan oran lahaa. Maan idhaahdeen heblaayay dhashay. Saw hooyooyinka iyo waalidka aan ka saarno, ma garateen? Banaanka la iskugu soo baxo, kaftankayga caadiga ha nala soo celiyo. Ama niyow kaftankii wuu dhammaaday, ciil baa bilowday iyo catatowe, ha lagu kala tago meesha, waana la kala adkaaday. Intaas aan kala qaadano, ilaan gar aanu isku dhigano meesha waanu kaftamayne. Hooyadaa meesha mayg ma haysan, hooyadayna ma haysan. Sow haddaa ani kaa adkaaday oo codkaygu dhaawac kuu geeyey, micnaha hooyadaa inaad doonto ma aha. So it's up to you. Kaftankiina waa niliga helay gabdhihii maadarata sidii cadis dagaalan kaftanka way ka heshay. Tan maanta le xidigta hooyadeedaan raadinayaana kaftanka ha iska dhiibin. Ee xidigta afkaa shalay isku disheen iyo weygaa isku disheen iyo TikTok sheekada ha dhaafinina oo gunnimada ha la iska daayo. Haa. Niyo aniga
Safiya ma dhamaysata? Xoogaa baan yar hanjabayaa, carar baan ku hanjabayaa, car xidigta rideeda soo duuba, car.
Wallaahi ma dhahayo carsoo duba, waxaan leeyahay ka fogaada, sababtoo ah xidigta iyo hooyadeed shuraako kuma aha mayga. Marka waxaan oranayaa dulfulaarnimada iyo daciifnimada la iska daayo.
Iga qosol.
Maxaan u caraynayaaba?
Ku dhaca horta ku duceeda Safiya, ala Safiya caloo jilicsana ku duceede.
Maya, aniga haddaaba qalbi jabtanaanba wadaaye, hooyo kale maxaa dhibaatadeeda u olo oleynayaa? Maba rabibe, maba rabnaba, waa qalad.
Naa ridayadaa ka sokaysa ridayada xataa Talyaani Rooma joogaa iska daa wax kaloo la yidhaahaa riyi maxay tihi Maryam baa halkaa daaqaya la yidhaha.
Wrong way haddaa ku jirnaa.
Adduunyo xataa xaafadaha markay daqiiqda ka soo daadiyaan baa la yidhaha waa riyihii xaafadeena iska daaya. Waa waalan tahay, ma waalan tahay adigu.